Waa in hubka la qaataa, waa in la iska celiyaa, waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa. Meeshaan waxaa Ilaahay idankiis ka bilaaban doonaa howlgallo waaweyn oo looga sifaynaya cadowga. Waxaan rajaynaynaa inaad saldhig u noqotaan. Waxaan idinku nimid, idinla soo ciidnay, inaan idin soo salaanno, inaan idin soo aragno, isla markaana fariinta aan idin wadno waxaa weeye duruuftaan inaga muuqata iyo xaaladdanaan nahay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Iskama beddelayno sidan haddaan nahay Soomaali haddaynaan inagu isbeddelin oo uusan qof waliba isbeddelin oo inaan runta isu sheegin. Qofkii dood ka qaba nimankan inay khawaarij yihiin, culimmada Soomaaliyeed ee ajillada ee waaweyn ha warsado. Dee seed khawaarij qof caqiidadaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagiiba beddelaya oo statenimo dowladnimadaadii aan oggolayn oo dadnimadaadii aan oggolayn oo qarannimadaadii oggolayn, sideed ku aqbashay? Sidee lagu aqbalayaa? Sideed ku aqbashay? Sideed ku yeelaysaa? Waa in hubka la qaataa, waa in la iska celiyaa, waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa. Waa inaan isdhaafinaa oon dalka ka xoraynaa. Maanta waad og tihiin, waa soo weerar tageen, waa ordaayaan. Maxaa lala weerar tegayaa? Waa lagu shaqaystaa waxan acdaa iyo cadowyaha ka sii dambeeya. Waa shaqaale khawaarijtu. Markay maqleen Soomaaliya way dhaqaaqday, markay maqleen deyntii baa laga cafiyey, markay maqleen Soomaaliya dunidii bay ku biirtay oo East Africa ay ku biirtay, markay maqleen Soomaaliya Security Councilka iyo Majlis Alamnigay dhex fadhiisatay oo ayadaaba dunida wax ka maamulaysa, markii ay maqleen Soomaaliya satellite baa laga dirayaa, markay maqleen Soomaaliya ayaa si dhab ah batroolkeedii loo baarayaa oo lasoo saarayaa muddo dhow, markay maqleen dowladdii Soomaaliyeed cagaheeday ku istaagtay, markaasaa laysa soo kaashaday oo la ordayaa oo la leeyahay waa in la mashquuliyaa, waa in la dhibaa, waa in lugaha lagu dhagaa, waa inaysan dhaqaaqin, waa in dadka Soomaaliyeed aan laga sii daynin dabarka ay khawaarijtu ku xirtay, waa inaan la ogolaan in laamigaas dheer la dhiso, waa inaan la ogolaan in dhulkan barwaaqada ah la keeno warshado casri ah iyo adduunka sida wax loo beeray casrigaa inta la beero in adduunkao dhan uu ku filaado oo barwaaqada ku jira. Waa in la hor istaago in ceelasha batroolka ah ee Shabeellaha Hoose ku jiree la og yahay, ee horay dalkeennu dowladeennii u sii baartay ee la og yahay, waa inaan la soo saarin, waa inaan dekedaheennu shaqaynin, waa inaan aynaan kalluunkeenna aynaan ka faa'idaysan, waa inaynaan xoolaheenna ka faa'idaysan, waa inaynaan beeraheenna ka faa'idaysan. Waa in dalkan saa loo haya. Marka waa in khawaarijta marka lagu biilaa, waa in hub loogu keenaa, waa in lacag lagu siiyaa, waa inay ayaguna ku hor taagnaadaan. Go'aan baa loo baahan yahay. Marka dowladda Soomaaliyeed go'aan waxay ku gaarsan tahay nimankaas dalka in laga saaro. Haddaan dalka laga saarin, dalkeennu ma hormarayo. Sidaa darteed go'aankaasaa la gaaray. Waxaan rabnaa shacabkeennu oo ay maanta ay ugu horrayso magaaladan qiimaha badan ee magaca leh ee sharafta leh iyo dadkan lagu yaqaanay gaaladiidka iyo guumaysi diidka asalka u lahaan jiray ee la yaqaano, waxaa la rabaa nimankaas in aad dhahdaan maya. Waxaa la rabaa inaad la dirirtaan. Waxaan rabnaa inaad ciidamada dhiiri gelisaan. Waxaan rabnaa inaad garab istaagtaan. Taasaa laydinka rabaa, yaa laydinka rabaa. Cid kasta oo nimankaas rajo ku xidhaysay 17 sano, 18 sanoay marayaan. Ii sheega, maxay ku soo siyaadiyeen dhulkii ay haysteen? Maxay ku soo siyaadiyeen? Markaad meel laga qabto ama la tago, Aadan Yabaalaan tagay hadda ka hor, markii saa looga xoreeyey, dugsi qur-aan ma leh, oo iskuul ma leh, oo nal ma leh, oo ceelkii biyaha xatal way jabiyeen, motoorkii waa qarxiyeen, oo waxbaba ma leh sideedaba. Maanta waxay leedahay nal, waxay leedahay biyo, waxay leedahay caafimaadkii, waxay leedahay waxbarashadii iyo iskuulkii, intaba way leedahay. Dowladdaa ka hirgelisa. Waxay maantana u rabaan inay Aadan Yabaal ku celiyaan meeshii laga keenay iyo dulligii laga keenay iyo jahligii iyo faqrigii iyo xanuunkii iyo mushkiladdii ay rabaan inay ku celiyaan. Dadka Soomaaliyeed ma oggolaanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee xorta ah ee gobta ah waxaas ma aqbalaan, mana aqbalayaan. Marka waxaan u baahannahay, yaan loo kala harin duulaanka nimanka aan ku qaadayno, yaan loo kala harin dagaalka nimankaas iyo jihaadka aan la gelayno, yaan loo kala harin. Cid waliba ha ka qayb qaadato. Laakiin waxaan rabaa reer lambar 50 fariintaas inaad iga qaadaan, inaad gaadhsiisaan shacabkeenna sharafta leh ee deegaanadan, oo aan ogahay inaad iska celiseen. Waxaan ogahay inaad ciidamo samaysateen mar hore. Waxaan ogahay inaad la dirirteen. Waxaan ogahay inaad xor tihiin. Xorriyaddaad dareemaysaan iyo karaamadaad dareemaysaan walaaladiin gaadhsiiya. Webiga tallaabiya, webiga tallaabiya, oo maxaan ku dhahaa, kuwa ay dullaysteen ha laga kiciyo, kuwa ay dhibayaan ha laga kiciyo, kuwa ay habeen iyo maalin ay garaacayaan ha laga kiciyo. Waa cadow. Ilaahay baana sheegay, nabigiisa calayhi salaatu wasalaam si fiican inoogu fasiray. Culimmadeenna Soomaaliyeed iyo culimmada muslimiintubana habeen iyo maalinba way sheegaan, waana fatwoodeen inay waajib tahay in lala dagaalamo, lala jihaado. Annagoo taas ka duulayna ayaa dowladda Soomaaliyeed ay wadaan la jihaadkooda dhammaan gobollada. Waxaan u hambalyaynayaa ciidan fadligeeda, runtii aan ugu ducaynaynaa uguna hambalyaynaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoy joogaan, kuwa ka dagaalamaya bari iyo buurihii dhaadheeraha Cadmiska. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, geesiyaal baa tihiin. Waan idinku hambalyaynaynaa guulaha aad gaarteen. Intii idinka shahiiday Ilaahay shahaadada u aqbalo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Runtiina guulaha aad gaaraysaan iyo sida aad uga adkaanaysaan Daacish oo khawaarijta qaybteeda kale ah, waxaa waaye waa guulo lagu naaloodo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna way idin garab taagan yihiin, way idin gadaal taagan yihiin, wayna idinka horreeyaan. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay sida aad geesinimada leh eed arrintaas dagaalkaas ama jihaadkaas aad u waajahaysaan. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Puntland iyo maamulkoodaba. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya jihaadkaasaa ka socda. Dadka Soomaaliyeed waa baraarugeen, waana istaageen, dowladda ayayna ka horreeyaan, waana garab taagan yihiin. Dowladduna waxaa ka go'an nimankaas inay dalkeenna ay ka cidhib tarto ayaa ka go'an. Waxaan u hambalyeynayaa runtii oo aan ammaanayaa culimada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ee runtii habeen iyo maalin la garab taagan ciidamada qalabka sida iyo xukuumaddaba, guubaabin, dhiirigelin, hiilo iyo in ay waajib tahay in loo midoobo oo si wada jira looga hortago cadowgaas. Waxaan iyagana runtii u mahad celinayaa siyaasiyiinta, ama muxaafid ha ahaadaano ama mucaarad ha ahaadaan, ee Soomaaliyeed Ee sida weyn runtii uga gilgishay dulmiga iyo edabdarrada ay khawaarijtu ka wadaan dalka, islamarkaana diyaarka u ah inay naftooda ay, maxaan ku dhahaa, ay garab istaag u muujiyaan ciidamada iyo dowladdaba runtii sidii looga sifayn lahaa dalka nimankaas khawaarijta. Haddaan nahay dhammaanteen, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, maanta wax kaloo inoo furan ma leh oo aan ka ahayn inaan u midowno nimankaas dabargoyntooda. Waana dabargoynaynaa, waana ka adagnahay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynaan maanta keliya aynaan isla joogine, inaan isla joogjoogno, isku soo noqnoqonno. Meeshaan waxaa Ilaahay idankiis ka bilaaban doonaa howlgallo waaweyn oo looga sifaynaya cadowga. Waxaan rajaynaynaa inaad saldhig u noqotaan, aad idinku aad u noqotaan, maxaan ku dhahaa, hiilo iyo saboort iyo gargaar intaba aad u noqotaan ciidamada amniga ee ka shaqaynaya amniga, amnigeenna sugaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.